Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u qabatay koox ku ciyaari doonta magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka wasaaradda waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse, guddoomiyaha Guddida Xuquuqul Insaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay labada wasaaradood iyo xubnaha kooxda soo dhoweynta loo sameynayey. Ugu horreyn, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Cabdicasiis Jaamac, xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Wasaaradda Ciyaaraha, Samatar Maxamed Axmed, iyo Cabdi Iidaan oo ku hadlayay afka kooxda ayaa hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay kooxdani ugu fadhido Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta halkan lagu shaaciyo kooxda kubadda, kooxda ku ciyaari doonta magaca wasaaradda oo Mabka Team la odhan doono. Siday tahay wasaaraddu ama qorshaha wasaaraddaba horena ugu jirtay, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud, waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dhallinyarta.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo naadiga ku ciyaari doona magaca Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, oo runtii aan qirayo inay tahay naadi u qalma inay ku ciyaaraan magaca.
Waxaanu u nimadnay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka annagoo weydiisanay kaalmo dhalinyaranimo. Waxaanan ugu mahad celinayaa wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka sida howlkarnimada, dadnimada, iyagoo hirgelinaya siyaasaddii dowladda inayna qaabilaan, korka ka saartaan mas-uuliyadda kooxda, noona ogolaadaan inaanu ku ciyaarno magacooda.
Wasiirka Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, guddoomiyaha Guddida Xuquuqul Insaanka Qaranka, Maxamed Baaruud, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse, oo iyaguna hadlay, waxay soo dhoweynta kooxda kadib dardaaran siiyeen xubnaha kooxda.
Halkan waxaanu ku fulinaynaa horta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ballan qaaday in kor loo soo qaado dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo madaxda wasaaraddiisa, oo ah wasiir lafdhabar u ah howlaha dhallinyarada oo meel walba nala jooga. Waa wasiir u heelan, mar walba nala jooga, mar walba meesha ciyaaraha u yimaada oo ay hawshiisu u badan tahay. Waxaan kaloo wasiirka ka codsanayaa inuu marka ugu horreysaba seminaar dastuurka uu furo dhallinyaradan, si ay dhallinyaradooda kale iyo sportska iyo waxa ay u sii gaarsiiyaan.
Waxaan doonayaa inaad xusuusiyo idinku fursad baa haysataan oo maalin walba waxaa ka daawanaysaan ciyaarihii ugu dambeeyey adduunka oo ku dayan karaysaan. Waxaan is idhahaa Soomaalida markaan saa dhalinyarta u eego, jidhiskuunbaa idinka dhiman. Jidhiskii ma aha inaad xoog inaad ballaarto maaha, laakiin jidhiskii ahaa tababar inaad samaysto mar walba jidhku siduu sare ugu qaadmi karo oo aad u yeelato energy badanna aad u yeelato.
Marka koowaad, in koox ciyaareed la sameeyo ama ciyaaraha la dhiirigeliyo waa qodob dastuuri ah. Waa ta labaada, ciyaartu waa dhiirigelin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada, waxay dhiirigelin u tahay da'yarta soo kacaysa. Dhinaca kale, waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad. Faa'iidooyinka caafimaad ee ugu waaweyn ee ku jira kubadda cagta ama ciyaaraha isboortiga waxaa ka mid ah in maskaxdu ay si wanaagsan u fikirto. Habfikirka maskaxda ayay wanaajisaa kubadda cagtu ama dhammaan isboortiguba. Waxaa kaloo kubadda laga dhaxlaa dhaqan. Dhaqanka laga dhaxlaa waxa weeye dhaqan wanaagsan, dhaqan bulshaawinimo, dhaqan uu qofku noqdo qof hogaamiya oo barta sida xogta loo wadaago, sida koox loo hogaamiyo, sida qaran loo hogaamiyo.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo munaasabadda soo afmeeray, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada. Waxa uu ku dheeraaday doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso dhiirigelinta ciyaaraha, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay si gaara u danaynayso dhiirigelinta ciyaaraha.
Muhiimadda ay xukuumadda u leedahay qadarinta dhallinyarada uu hogaaminayo madaxweynaheenna Muuse Biixi oo aad garanaysaan inay ku qoran tahay siyaasadda uu xisbigani uu leeyahay, dalkeenna oo lagu qiyaaso in 75% ay dhallinyaro yihiin. Haddaynu doonayno dalkeenna inaynu badbaadinno, haddaynu doonayno inaynu hore u marinno, micnaheedu waxay noqonaysaa markaa dee populationka ugu badaniba waa 75%.
Inaynu dee markaa dhallinyarada horumarino, hadday tahay heer aqooneed oo waxbarashada iyo tayeynteeda, hadday tahay heer shaqo abuur oo madaxweynaheenu uu bilaabay wax la yidhaaho shaqo qaran, shaqo badanna dhalinyaro badanna loo qaatay intii la qaadi karayey. Weji kastoo aynu u hormarino markaa dhallinyaradeenna dhinaca ciyaaraha, dhinaca waxbarashada, shaqo qaran waa go'aan la qaatay. Runtii cayaaruhu waa laga sheekeeyey xagga shareecada Islaamka. Nabigeenna ayna amray calayhi salaatu wasalaam ciyaaraha in la sameeyo, waaba sunni. Waxay kale oo muhiim ku tahay dee isdhexgalka oo maalin walba gobol baad u tegaysaa oo integrationka. Dadkeennii hore isma aqoonin oo qolo laysuma haybsan jirin. Iminkana waan u malaynayaa inayn in badanoo aydan qoladiinna aqoon ah isku tiim tihiin. Qofka waa in lagu saleeyaa qiimihiisa, waxa uu yahay, waxtarkiisa iyo waxa weeyaan iyo waxa uu qaban karo.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa waayadii u dambeysay derdergelisay shaqooyinka kala duwan ay qabato. Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.